Abaabulkii ugu xoogganaa ayaa ka socda deegaano hoos yimaada degmada Raagaceelle ee gobolka Shabeellada Dhexe. Abaabulka ayaa wadaan dadka deegaanka iyagoo hubkooda la soo baxeen, haatanna u diyaarsan in kooxda maleeshiyaadka Al-Shabaab ay la dagaalaan kana sifeeyaan deegaanada iyo degmooyinka dhaca bariga Shabeellada Dhexe ee kooxda maleeshiyaadka Al-Shabaab maalmihii lasoo dhaafay gudaha u soo gashay. Deegaanada maanta ciidamada isku abaabulayeen deegaanka xaquudirirka Macaawisleyda ayaa lagu magacaabaa Geyfo, Gallabo iyo Xawaal Duubile, iyo sidoo kale Daylabole, Bakajeex iyo Gaaleef ayaa ciidamada maanta xaquudirirka Macaawisleyda inta ugu badan ay isku fidiyeen, taasoo ujeedkoodu yahay in kooxda maleeshiyaadka Al-Shabaab laga saaro deegaanada iyo degmooyinka ay uga sugan yihiin gobolka Shabeellada Dhexe. Ciidamada Macaawisleyda xaquudirirka ayaa maantay howlgallo ka bilaabeen deegaanada iyo degmooyin dhaca bariga Shabeellada Dhexe, iyadoo kooxda maleeshiyaadka Al-Shabaab maalmihii lasoo dhaafay dagaal xooggan ay la galeen ciidamada Macaawisleyda ee xaquudirirka. Kooxda maleeshiyaadka Al-Shabaab ayaa waayahoodii waqtigoodiiba gebagebe maraya kadib markii dadka deegaanka ay hubka hor la soo baxeen kooxda maleeshiyaadka Al-Shabaabna si toos ay u wada dagaalamayaan dadka deegaanka iyo kooxda maleeshiyaadka Al-Shabaab, taasoo ay ku wada dagaalamayaan gobollada kale ah Shabeellada Dhexe iyo Hiiraan. Kooxda maleeshiyaadka Al-Shabaab ayaa qaybo badan ay ka qabsadeen ciidamada Macaawisleyda sida deegaanka iyo Sooman ee gacan ku-haynteeda ku jirtay kooxda maleeshiyaadka Al-Shabaab maalmihii lasoo dhaafay, iyadoo weli dagaaladuna haatan ay socdaan ee looga qabsanaya kooxda maleeshiyaadka Al-Shabaab. Welina kooxda maleeshiyaadka Al-Shabaab qaybo ka mid ay ku sugan yihiin labada gobol Hiiraan iyo Shabeelle Dhexe, lana filayo maalmaha soo aadan in gebi ahaanba laga saaro kooxda maleeshiyaadka Al-Shabaab labada gobol ee kala ah Shabeellada Dhexe iyo Hiiraan. Iyadoo dadka deegaanka Macaawisleyda ay howlgallo ballaaran ku wadaan kooxda maleeshiyaadka Al-Shabaab goobaha ay fariisimo ay leeyihiin labada gobol ee kala ah Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe.